Xaflad loogu talagalay qalinjabinta 90 arday oo dhammaysatay barashada aqoonta kombiyuutariska ee machadka Aljasiira Computers Institute ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, taasoo ardaydaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin la xidhiidha aqoonta ay barteen. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka machadka Aljasiira, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, waalidiinta dhashay ardayda qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale oo fara badan ayaa 90-ka arday ee ka qalinjabinaysa machadka Aljasiira oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho waxay ahayd difcaddii afraad ee ka qalinjabisay machadka Aljasiira, waxaana wax ka baranayeen machadka Aljasiira muddo 5 bilood ah, kuwaasi oo bartay qaybaha kala duwan ee kala ah Peachtree Computer Accounting, Computer Technician, Database and Network, Photoshop and Video Editing iyo Computer Base. Maamulaha machadka Aljasiira, Injineer Maxamed Cabdi Muuse, ayaa ka warbixiyey aqoonta ay baratay ardayda maanta ka qalinjabinaysa machadka Aljasiira, wuxuuna aada ugu dheeraaday dadaalka ballaadhan ee machadka Aljasiira geliyey sidii uu soo saari lahaa arday aqoontooda kombyuutarku ay sarrayso.
Maganaysa waxaan furi doono dardaaran, waxyaalo badan baan iyo ka hadli doona hadalkan idinku badmaya haddii la idhaa. Horta waxaan ugu horreysiinayaa talo, inaan tala idin siiyo. Maganaysa barnaamij badan baa maanta laga qalin jabinaya. Waxaa laga qalin jabinayaa Peachtree-gii, Ignitionkii, database-kii, Photoshop, video editingkii. Barnaamijyada qolyaha ka qalin jabinaya talooyin siiyo, qolo walba talo yar u gaara. Kadib waxaan siin doonaa talo guud oo ardayda khusaysa haddii la idhaa. Horta aan ku bilaabo qolada ugu horeysa ee Peachtree-ga ayaan tala yar siinaya, si fiican u dhegeysta haddii taa wadhaya. Qolada ugu horeysa ee Peachtree-ga talada la siinaya waxa weeye, Peachtree-gu isagu waa fara ku hayn. Haddaanad computerka Peachtree-ga ninkii bartay haddaanad faraha ku hayn, waxba kama jiraan. Bil keliya dadka maqnaatood iloobaysa. Annagaa dhigayna haddaan bil keliya iska dayno waan iloobayna. Peachtree-ga markaa mar walba ku shaqee. Haddaanad xitaa shaqa ku weydo oon shaqa ku hayn oo mushaar ku qaadanayn, bilaash ku shaqee. Annaga website bilaash ku shaqeynayna.
Sidoo kale waxaa xafladdaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo kale ahaa Xuseen Cawaale Warfaa oo ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo Xaliime Xasan Maxamuud oo ah guddoomiyaha waxbarashada dadban ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintaasi oo hadalla dardaarana u jeediyey ardayda qalinjabinaysa, islamarkaasina ku booriyey inay aqoontooda sii kororsadaan. Sidoo kalena waxay ammaan u jeediyeen machadka Aljasiira ee soo saaray ee ardaydan maanta ka qalinjabinaysa machadkooga. Waxaa iyaguna dareenkooda ka warramay qaar ka mid a ardayda qalinjabinaysay oo qaarkood ay ku cabireen suugaan ahaan iyo waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysay qaarkood, waxaana ka mid ah hadallada ay dareenkooda ku cabirayeen.
Aabbihii aqoontiyo ilayskii asluubtuba Aljasiiro weeyo, Awdal buu ku yaallaa. Ummadduba dhammaantood dhallinyariyo waayeel waxbarashay ku yaaceen. Aabbihii tacliintuna Aljasiiro weeyo, Awdal buu ku yaallaa. Macadkayga Aljasiirow, aabbihii tacliintow, taariikhdaad ku taallaa, annaguna dhammaantayo ardaydaadaan nahayoo ku ilaawi mayne. Hadalhaan ma buuxshee, hadalhaan ma buuxshee, hadafkaygu wuxuu yahay ardaygii hamuumee aqoon aad u hufan tabayow, Aljasiiro soo gaadh. Maamul aad u caanoo cilmi eebba siiyo, caalamkuba dhammaantii carruur iyo ciroolaba kulligood yaqaanaan, cimrigii ha raagee, Cirro weeyi magicii. Cabdi Muuse waa ninkii dhalay. Mudanow maamulkaygan caanka ah magiciisa dhabtayhi Maxamed Cabdi Muuse weeyaan. Hawl wixii ka soo hadha, hawl wixii ka soo hadha, horumarin iyo hagaajinba haliyey aad u caanoo magiciisu Hanad yahay, ha moogaanin weligaa.
Mahad aad iyo aad u celinayaa waalidkaygii igu soo dadaalay inaan maxadkan ka qalinjabiyo iyo macallimiintayda sharafta leh, sidaa iyo ardayda meesha igula joogtana waan salaamaya. Sidaa iyo nabadgelya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Abiib. Waxaan ahay arday ka mid ah, arday ka tirsan ardayda dhigata macadka Institute-ka Aljasiira ee computerka. Waxaan ka qalin jabiyey departmentka PhD Complete Accounting. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga Maxamed Cabdi Muuse iyo macallimiintiidii ila soo dadaashay. Aad baan islaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Cabdi Faarax. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta xafladda qalinjebinta ee nagala soo qaybgaleen mas-uuliyiinta waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo maamulka macadka Aljazeera waxaan bartay Peachtree-ga, qaybta Peachtree-ga iyo video editing iyo Photoshopka.
Ma laga yaabaa inaad ku shaqaysato?
Insha Allahu tacaala waxaan ku tala jiraa inaan wixii aan bartay aad ku shaqaysto.
Dhigtay arday, wax ka mid ah arday dhigata machadka Aljazeera Institute. Waxaa kala jabiyey departmentka loo yaqaano teaching Peachtree-ga ama accountingka, iyadoo maanta halku qaadanay xafladdii qalin jabinta lagu qabtay Hotel Race. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan doonaya bulshada inaan wax u qabto, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa dhahay Cabdullaahi Cabdi Xaji. Waxaan ahay ardaydii ka qalin jabisay Aljazeera Computer Institute-ka. Waxaan ahay departmentiga accountingka. Insha Allah waxaan aad ugu faraxsanahay maanta iyadoon xafladdii koowaad aan qalinjabinteedu tahay ee PhD.
Waxaan usoo jeedin lahaa dadaalka halkaa kaga wada. Waxbarashadu ma dhammaato, kombyuutarkana si wanaagsan baad u barateen, borogramyo kalena waynu soo kordhinaynaa. Waxaan idin oran lahaa hambalyo, hambalyo, qalinjabin wanaagsan.
Waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda cid aad u dhiibta aad leedahay waa anigaa kuu soo baxay. Insha Allah bisha dambe waxaan isugu iman doonaa madaxtooyada haddii Ilahay idhaah.
Ugu dambeynna maamulka machadka Aljaziira wuxuu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda qalinjabinaysay, shahaadooyinkaasi oo caddaynaya aqoonta ay ka barteen machadka Aljaziira ee la xidhiidha dhanka barashada barnaamijyada kombiyuutariska. Waxaa kale oo ay shahaadooyin guddoonsiiyeen waalidiinta ardayda qaarkood iyo dad kale oo machadka uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin aasaasayaashii machadka Aljaziira Computer Institute. Si kastaba haatee, machadka Aljaziira ayaa kaalinta koowaad kaga jira machadyada dhanka barashada aqoonta kombiyuutariska ee magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.